Iyadoo lagu guda jiro maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga ayaa telefishinka Som News iyo shirkadda ganacsiga ee Alfaraj ayaa waxay iska kaashadeen taabagelinta barnaamij lagu dhiirigelinayay daawadayaasha telefishinka Som News TV. Qaar ka mid ah daawadayaasha telefishinka Som News TV oo aan kula kulanay goobo kala duwan islamarkaana la weydiinayay oo aan kula kulanay goobo kala duwan ayaa waxay ku guuleysteen hadiyado kala duwan oo ay ugu talagashay shirkadda Alfaraj. Hadiyadahaas ayaa ka koobnaa noocyo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin barafuuno, cataro, shaambooyin iyo agabyo kale oo qeyb ka ah cosmeticska. Qaar ka mid ah dadkii hadiyadaha ku guuleystay ayaa waxay u mahadceliyeen shirkadda Alfaraj.
Ayaa mid lamid ah hambaliyo waa salaamantiin adiga kaameramanka sida wacan aa barnaamijka u taabageliseen shirkadda Alfarajna waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantiin.
Waa tahay, ayaan nasiibkaaga ayaa markaana inaga guddoomaysaa. Nasiib wacan ayaa ku leenahay.
Wacan oo wanaagsan.
Fawsiyo, nasiib wacan ayaan ku leenahay. Hadiidan waxaa kuugu talagashay shirkadda caalamiga ee Alfaraj, waana barnaamijka nasiibka daawadaha iyo sidoo kale Alfaraj oo halkaan idinkaga tabinaysa TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Sidoo kale.
Okay, Som News dadka waa u simantaa waana saacid badantaa, soomahayna jeceshahay. Subaxii dilaacana saadaasha dunida sidii taa u tabisaa. Silsil iyo saluug male, hadal aan sugnayn male. Saqda dhexe habeenkii ayay kala hal socdaa inta sugan ku siisaa. Soo jireenka dhaqankana sidii bay u seetaa waana saacid badan tahay. Suxufiyiin saldheer oo aqoontan oo saaxiib ah sina lagu ilaabay ayaa sadarrada qorayo si fudud kugu saacida. Soomaali weynay inta samaha jecelay shacabkayga suganow, haddii aa saxiix iyo hadal sugan addoone Somali Cable, Soomaal Som News, Som News la socdo, la saaxiibo, hadal sugan ka wada sugo, sax iyo beena kala garo. Runta lama sulugo, been laguma saro kacanaalka aan ku suganahay Soomaali weeyaan.
Markaana hadiyadiisa ayaan ku doonsiin doonaa. Waxaan ku leenahay nasiib wacan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Alfaraj waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinaya TV-ga Som News iyo wariyaasha ka shaqeeyo. Muslimiinta dhanna waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay ku sugan yihiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.